Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka oo shir qabtay ayaa sheegay in ay ku kaliftay kadib markii ay arkeen dadka shacabka ah oo si weyn dareenkooda u muujinhaya, doonayana in ra-iisul wasaaruhu uu tago ama yimaado magaalada Laascaanood, halkaasi oo xarun u ah maamulka SSC Khaatumo. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada caasimadda Laascaanood ayaa waxa ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu ku soo wargeliyey in asaga iyo wafdigiisu magaalada ay iman hayaan wakhtiyada soo dhow, islamarkaasina ay u diyaargaroobayaan sidii loo soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo sidii looga arrinsan lahaa waxyaabaha maamulka SSC iyo deegaanadaasi baahiyaha ah ee ka jireen la hordhigayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka dhegaystayaal maamulka oo shiriska ugu imaaday oo aad arki doontaan xaggan dambe aynu marin hayno ayaa waxa ay ku sheegeen in brobagandooyinka iyo waxyaabaha markaasi khalkhalgelinta u muuqda ee la samaynhayo waxba uusan ka jirin, maamulka SSC Khaatumana uu yahay midka hadda xilligani la joogo ugu amniga badan dhammaanba deegaanada ka jira dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan jirin deegaanada SSC Khaatumo, haddii ay noqoto ilaa Sool, Sanaag iyo Cayn, oo inta markaasi ayagu gacanta ay ku hayaan, in aysan jirin hal meel oo xataa isbaara ay taallo, in aysan jirin hal meel oo uu joogo ama ay joogaan cid maamulka iyo sistemka ka soo horjeeda, wax walbana uu stable iyo deganaansho yahay, taasi oo ay sheegeen in dhammaanba maamulada dalka ka jira aysan sidaasi oo kale marna uga suurtagalahaynin. Waa meesha ugu amniga badan, waa laysku hallayn karaa. Waxaanan u sheegaynaa shacabkeenna oo si weyn u hadalhaya, islamarkaasina aan jeclaanay in aynu u sheegno oon la wadaagno xogta imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha, in uu ra-iisul wasaaruhu iman hayo, annaga oo aan odhan haynin xilligan xilligaas ayuu iman hayaa, haddana wakhtiyada dhow ayuu iman doonaa. Xilliga uu soo baxayo iyo asaga iyo waftigiisa xilliga rasmiga ah kolley ayaga ayaa soo sheegi doona. Haddana waana lala soo wadaagay xogta soo socoshada ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laascaanood ayaa si weyn waxaa loogu sharaxay wadooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee barxadaha sawirka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo dadka deegaankaasi ay si weyn u danaynhayaan imaanshiyaha, maadaama oo deegaanadaasi Somaliland ay xoog uga go'een sannadii 2023-kii, khasaare iyo dhibaato badanna loo soo maray in Soomaaliya ay dib oola midoobaan. Marka mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka oo heerkooda uu sarreeyo waa waxay dadka shacabka ah ku faraxsan yihiin, maadaama oo ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa dadku ay sugahayaan meeqaamka maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka ay ugu tala gashay. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa si rasmi ayaa loo sheegay in ay tegahayaan magaalada Laascaanood. Isku dayo badan ayaa jiray oo la doonayay in lagu baajiyo safarkaasi oo la siyaasadeeyey, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in xubno ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho baarlamaanka iyo dowladda ka mid ah ay ku andacoon hayeen in Somaliland ay sii fogaan karto haddii dowladda federaalka wafdigeedu halkaasi ay tagaan. Balse waxaa isweydiin mudan, haddii dowladdu ay SSC Khaatumo maamul u aqoonsan tahay kumeel gaara oo maamulada ay iyadu xukunto ka mid ah, sidee ayaa dad dowladdii federaalka ka mid ah oo ama golaha fulinta ama golaha sharci dejinta ku jira ay u odhan karaan deegaanadaasi lama tegi karo? Waxaa kaloo iyadana la isweydiinhayaa, haddii midnimo ay u joogaan Muqdisho oo ay doonayaan in Soomaaliya la isku soo celiyo, deegaan Soomaaliya la soo midoobay oo ayagu midnimada soo raacay, sidee ayay uga hadli karaan oo ay u odhan karaan yaan midnimadooda loo dhammaystirin oo aan la qaabilin, haddiiba ay midnimo u joogaan? Ilaan cid sheegan haysa in ay midnimo meesha u joogto haddana leh dadka midnimada soo raadsaday ha laga fiirsado ama aan loo tegin, waa wax iyaduna isweydiinteeda leh. Si kastaba ra-iisul wasaaraha baaqiyo badan ayaa u tegey oo lagu sheegayo safarkiisa in uusan baajinin. Ugu dambaynna waxaa cad oo bannaanka timid in ra-iisul wasaare Xamse uu si rasmi ah u tegayo magaalada Laascaanood. Dadyow kala duwanna fariimahaasi ayay gaadhsiiyeen. Haddana waxaa u dambeeyey maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna sidaasi u sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay kusoo wajahan yihiin magaalada, kolleyna maalmahan 2-3 beri gudahood unbay noqon haysaa. Dhinaca kale dad ayaa hadal haya, maadaama oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol shir wadatashi.
Uu dhigay magaalada caasimaddaha ee Muqdisho, islamarkaasina lagu marti qaaday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiintii dalka soo hogaamiyey iyo kuwo siyaasiyiin kala ahba. Maxaa maamulka SSC Khaatumo madaxda isku iman haysa loogu dari waayey? Maxaase safarka ra-iisul wasaaraha loogu soo hagaajiyey xilli uu shir kale Muqdisho ka socon haya? Arrimahaasina waa kuwo la isweydiinhayo, balse marba haddii ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay tegahayaan, waxay u muuqataa laba gooroba in ay iyagu ka qancin doonaan reer SSC Khaatumo arrimahaas su'aalaha ah ee ay qabaan oo dhan, haddii ay noqoto maxaa looga qaybgelin waayey madaxdooda shirka Muqdisho ka furmay iyo maxaa maamulka SSC Khaatumo maamul goboleed rasmiya loogu aqoonsan waayey. Wixii jira oo dhan kolley waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha uu ka qancin doono. Haddana ra-iisul wasaaraha go'aanka ugu dambeeyey dabcan bulshada mayna la wadaageen maamulka SSC Khaatumo haddii arrintan aysan soo dhammaanin. Waana arrin ka yara xiisad badan oo ka duwan in ra-iisul wasaaruhu uu tago iyo madaxweynahaba deegaana dalka ka mid ah, waxaana inta badan sababaya dadkan oo ayagu midnimada usoo hiloobay oo soo raadsaday, kulayl iyo dhib iyo dhimasho iyo dhaawac iyo burburna usoo maray, islamarkaasina doonahaya in ay naf iyo nololba la wadaagaan dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi midnimada ayagu taabacsan ama la socda. Sidoo kale waxaa iyadana arrinta sii xiisadaysay Somaliland oo kasoo horjeeda in ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay tagaan, waxayna Somaliland sheegtay in ay qoomamayn doonaan Xasan iyo Xamse haddii uu yimaado Xamse magaalada Laascaanood, iyaga oo ku eedeeyey in dagaaladii iyo wixii ka dhacay gobolka Sool ee u dhexeeyey SSC iyo Somaliland in ay Xamse iyo Xasan dabada kasoo riixayeen oo iyagu ay ka dambeeyeen.